Sannad kasta dhammaadkiisa guud ahaan dalka waxaa ka qalin jabiya kumanaan arday ah oo dhammaysta waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee digriiga iyo mastarka. Kumanaankan aqoon-yahan oo sanadba sanadka ka dambeeya ka soo baxa in ka badan 30 jaamacadood oo dalka gudihiisa ku yaala, kuwaasoo isugu yimaada miiska shaqola'aanta oo ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta aqoon-yahankani. Haddaba waa kan Brofesor Axmed Najaah oo ka mida macalimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhiga oo sharaxaya caqabadaha haysta ardayda jaamacadaha dalka ka soo baxa, kuwaasoo ay soo wajahdo camal la'aan aada u bahsani.
Waxaan ognahay waddankeenna dhalinyaro fara badan ayaa jaamacadii inooga qalin jabinaysa oo kumanaan ka badan, sanad walbana intaas ay noo soo baxaysaa. Haddana shaqooyinkii iyo fursadihii ay helayeen way kooban yihiin. In badan ayaa waddanka bilaa camala oo graduates wax bartay. Maadaama in badan wax camal laayihiin oo aanan shaqo hayn, caqabaadka haysta ee dhallinyaradeenna keenay dadka faraha badan ee noo soo baxay ee labeentii iyo quruxdii waddanka ahaa inaanay shaqo badan hayn oo aanay shaqooyinkii fursadihii shaqooyinka aanay helin, waxyaalaha u saacidaya inay waayaan shaqooyinka ayaynu wax yaroo kooban ka odhanaynaa. Caqabadaha koobaad waxaa ka mid ah ee dhallinyarada haysataa waxaa weeye dhaqankii. Dhaqankeennu lid buu ku yahay inay dhallinyaro badan ay shaqo hesho oo fursadihii shaqo loo sinaado oo ay shaqooyin helaan. Matalan, dhallinyaradii waxaynu wada raadinaynaa hal shaqo keliya, hal shaqo keliya wada raadinaynaa, oo qofkeenu wuxuu raadinayaa hal shaqo oo inuu xafiis fadhiisto, inuu institution hay'adad u shaqeeyo, inuu halkaa un joogo u shaqeynaya. Shaqooyinkii kale ee faraha badnaa ee bulshadan u baahnay dhallinyaradeennu ma aha higsigooda iyo hamigooda. Marka dadkeennan waxay wada raadinayaan hal shaqo keliya. Shaqadaasunbaa dadku inta badan xiiseynayaan, taasay wada raadinayaan. Shaqo labaad iyo shaqo fursad saddexaad toonna ma jirto. Marka waa arrin dhaqan weeye. Waxyaalaha kale ka midka dadkeena haysta waxaa weeye dadkeennanu aqoontii suuqa looga baahnaa ee aynu doonaynay inay dadkanu ay wax ku soo saaraan inta badan ma baranno. Waa sax, waa dad wax soo bartay, waa dad aqoon-yahana, aqoontu mar walba loo baahan yahay, laakiin aqoontii maanta iyo berri iyo saa dambe loo baahna ee suuqa looga baahnaa dadkan ma soo bartay mase ma soo baran? Waxa badan dad badan inaanay wixii aynu suuqa uga baahna aanay soo baran, oo qofku dantiisa iyo wuxuu xiiseeyo keliya wuxuu barto, laakiin aanu u baran maxaa suuqa looga baahan yahay, oo wax market research oo suuqa yaala aanu samayn, laakiin hobbigeyga, my hobbiness, iyo qofku mar walba uu soo horumariyo. Marka taasuna ay caqabad ku noqoto waxa weye markuu suuqa yimaado inuu dee shaqadii uu soo bar wuxuu soo bartay fursad suuq uma taallo. Taasna waa caqabad kaloo taalla. Qabaa'ilka iyo qabyaaladdu waa arrin iyadana hortaagan dad badan inay fursadahoodii saxda ay helaan. Waxaa laga yaabaa qofkii institution buu furayaa, meel buu furayaa, waxaa laga yaabaa in u yeedho inta xigta ayaan u yeedhan dadkii munaasabka ku ahaa aanu shaqada siin.
Mar kale waxaan u soo bandhignay Brofesor Axmed Najaah habka ugu fudud ee aqoon-yahankani ay shaqo ku heli karaan marka ay ka soo baxaan jaamacadaha dalka.
Oo saan horuba sheegnay, dalkeennu ay bartaan iyo dhallinyaradeennu aanay odhan aqoon baan baranaya keliya, laakiin aqoonta maanta aan u baahannahay inaanu barana muhiima, oo waxa weeye tii dalkeena anfacaysa barana muhiima. Waxaynu ognahay waxa weeye maanta skills baan u baahannahay, xirfad baan u baahannahay, qof xirfadyahana oo xirfadaha kala duwan yaqaanaan u baahannahay. Wax badan dibadda laynu kusoo dejiyaan, wax badan markaan u baahannahay oo dalka la sameeyo dibadda laga keena dadkii samayn lahaa, dadkiina waxbay barteen. Marka waxaa muhiim ah aqoonteen u baahnayn maanta inaanu baranno.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.